Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkii ama chapter 1 ama cutubkii koowaad, loona yaqaanay periodic classification of the elements, kala saaritaanka curiyaasha ee ku jira periodicga. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay electronic configuration and periodic table, wareegyada electroneed iyo tusaha kalgalka. Cashirkeena maanta wuxuu yahay waa lesson 6, waa cashirkii lixaad. Waxuunu ku saabsan yahay wareegyada electroneed iyo periodic table. Okay, ardayahay, cashirkeena lixaad maantay wuxuu ku saabsan yahay, inu dhahnay, electronic configuration, wareegyada electroneed, and the periodic table iyo tusaha kalgalka. By the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaantii cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, predict the group, period and block of an element based on its the electron management. Periods and blocks. The groups, periods and blocks can be predicted using electronic configuration since there is a close relationship between the management of the modern periodic table and the electronic configuration of an element. Gruubyada ama kooxyada, periodiska iyo blogyada ama waaxyada can be predicted, waa la saadaalin karaa, using, ayadoo la isticmaalayo, electronic configuration, electronada ama wareegyada electroneed, since there is a close relationship, maadaama ay jirto xiriir u dhow ama xiriir u dhow, between the arrangement, inta udhexaysa isku hagaajinta, of the modern periodic table and the electronic configuration of the element. Waxaynu dhahnay waxaa maadaama ay jirto xiriir markaasi dhow una dhexayso isku hagaajinta periodic tableka ama tusaha galka cusub iyo wareegyada electroneed ee curyaasha ay leeyihiin. Ardayahay, qaybta markaynu fiirino marka periodka iyo groupiska waynu soo baranay, waxaynuna kusoo sheegnay vertical columns and horizontal rows iyo blogyada oo waaxyada ahayd. Afarta qayb aynu usoo kala saaraynay oo cashirkii ugu dambeeyey, kan kii ka horreeyey ee cashirka shanaad aynu kusoo baranay ahaana, loona qaybinaya afarta qayb: S block iyo P block iyo D block iyo F block. Intaba can be predicted, waa la saadaalin karaa. See lagu saadaalinaya marka? Ayadoo la isticmaalayo electronic configuration, wareegyada electroneed, maadaama xiriir wada dhow ay ka dhexeeyaan ayagu isku hagaajinta modern periodic tableka, hagaajinta modern periodic tableka iyo electronic configuration of the element, curyaasha ku jira electronada wareegeed ee loo yaqaano electronic configurationka. The block of the elements can be determined by identifying the last subshell. Blockiska, blogyada ee ku jira curyaasha, the block of the elements, waaxyada curyaasha ku jira, can be determined, waa la go'aansan karaa, by identifying, ayadoo markaas la qeexayo, the last subshell, subshellkii ugu dambeeyey. Subshellka waxaynu wada ogsoonahay waa qaybta hoos tagtaa shellka ama wareegyada, oona ay ka mid ahaayeen main electronic configurationka main shell subshellka loo qaybinaya waa qaybta subshellka. Marka main shellka ma isticmaalayno qaybta hadda, waxaynu isticmaali doonaa subshellka aynu isticmaali doonaa. Marka waxaynu dhahnay blocka curyaha ku jiro waa la go'aansan karaa ayadoo markaas la fiirinaayo ama la qeexayo last shellki, subshellka ugu dambeeyey electronic configurationkii ama valence ku jiray, ayadoo la go'aansanayo. Example one, tusaalaha koowaad. Marka example one waxaynu dhahnay tusaalaha koowaad: predict the block in which potassium atomic numberkeedu uu la mid yahay 19 is a found in the modern periodic table. Okay, ardayga, tusaalaha marka waxaynu ku baranaynaa, maxaynu ku baran doonaa? Waxaynu rabnaa potassium blocka ama waxda ay ku jirto inaynu soo saarno. Maxaynu soo saaraynaa? Potassiumta oo atomic numberkeedu uu yahay 19. Hadda waxaad soo saartaa block ay ku jirto. Ma block S bay ku jirtaa, B bay ku jirtaa, D bay ku jirtaa, mise F ayay ku jirtaa? Marka jawaabta anaga ayaan ugula baahan yahay. Bal aynu fiirino. Marka predict the block in the which is the potassium, waxaad saadaalisaa Maxaa saadaalinaysaa blockska muwaxyada ee potassiumta taasoo laga helaayo modern periodic table, periodic table ama tusaha kalgalka ee cusub? Solution. Ardayda, qaybta markaynu joogno marka waxaynu haysanaa potassium. Waxaynu isticmaali doonaa subshellka. Subshellkan waxay hoostagaan waa qeybaha loo qeybinayo parts ama two types of the electronic configurationka, main shell iyo subshell ay ahaayeen. Qaybta aynu isticmaalayno waxay noqon doontaa subshell. Subshell marka potassium aynu haysanaa 1s, 2s, 2b, 3s, 3b. Okay, ardaydahay, markaynu haysano mar qaybtani solutionka aynu raadinayno solution. Marka ardayahay, waxaynu leenahay solution. Waaya, waxaynu haysanaa potassium. Potassium is abbreviated as the symbol to K. Waxaa loo soo gaabiyaa astaanta ama sumadda K. Waxaynu ku haysanaa markaasi markii la fiiriyo atomic numberkeeda ama tirada atameed 19. Haddaba waxaynu soo saaraynaa ama aynu raadinaynaa blockga ay ku jirto potassium. Waaya, marka ugu horeysa waxaynu dhihi jirnay subshell. Marka anoo electronic configuration ku raadinaynaa anagoon isticmaalayno subshell 1s, 2s, 2b, 3s. Okay, arday, horta qaybta aynu tirino inaynu haysano tirada guud ahaan potassiumta ay ku jirto in kale. S waxay ku buuxsantaa labo, S kale waxay ku buuxsantaa labo, B waxay ku buuxsantaa lix. Haye, S waxay ku buuxsantaa labo. Had markaanu tirino waxay noqon 12. Imise ayaa noo dhiman? 12 haddii laga jaro waxaa inoo dhiman markaa toddoba ayaa inoo dhiman. Okay, aynu sii socon marka 1s, 2s, 2b, 3s, 3b. B imise ay ku buuxsami jirta, ardayahay? Lix. 3b marka waxaynu dhahnay waxay ku buuxsantaa lix. Kadib waxaa inoo dhiman marka laba lagu daray laba waa imisa? Afar. Afar haddii lix lagu daro waa imisa? Waa 10. 10 laba ku dar 12. 12 lix ku dar waa 18. 19 kale ayaa inoo dhiman, soomaa? Saan u buuxin marka waxaan leenahay 4s. 4s imise ay ku buuxsantaa? Marka waxaynu ogsoonahay laba, laakiin tirada inoo dhiman oo 19ka waxay noqonaysaa one. Okay, guud ahaan markaynu tirno, ardayahay, waxaynu haysanaa 19 waa potassiumta. Haddaba maxaynu fiirinaynaa marka? The last subshell, the last subshellka ugu dambeeyo tirada ay ku buuxsantay ama godka ay ku buuxsantay aynu fiirinaynaa. Imise ay noqonaysa mar subshellka ugu dambeeya? S imise ay ku buuxsantay? One. Haddaba marka potassium groupka ayay ku jirtaa marka ardayahay, maadaama ay noola diray potassiumta yani block ay ku jirto ama waxda ay ku jirto, waxaa micnaha S ayaa inoo dambayso. S waxay ku jirtaa, waxaynu haysanaa one. Marka waxaynu leenahay potassium waxay ku jirtaa S block. Sababtu waxay tahay because the last subshell is S. Subshellka ugu dambeeya muxuu noqday? S. Marka block hadda inoola diray, marka waxaa inoola diray waa waaxda potassium ay ku jirto waa S. Qaybta marka arday waxaan filaya inaad aad u fahanteen. Waxaa inoola diray block ay ku jirto potassium. Potassium anagoo markaa isticmaalayna electronic configuration qaybteeda subshellka. Subshellka markaynu raadinay, waxaa inoo soo baxday guud ahaan tirada inay noqotay potassium atomic numberkeeda markaynu fiirinay 19. 4s ayaa ugu dambeysay. 4s marka waxaa markaasi aynu helnay 4s, S marka hal ayay ku buuxsantay. Guud ahaan marka waxaynu dhahnay waxay ku jirtaa block ama waaxda loo yaqaano S. Sababtu waxay tahay potassium belongs to the sub block because the last subshell, subshellka ugu dambeeyey of its electronic configuration waxuu noqday S. S ayuu noqday. Arday, marka waxaan filaya inaad fahanteen blockga ay ku jirto ama sidii loo raadiyo blockyada curyaasha ay ku jiraan. Example two, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad muxuu leeyahay? Tusaalaha labaad: determine the block in which phosphor and phosphorus Z is equal 15 is found in the modern periodic table. Okay, arday, mar qaybtan waxaynu ku haysanaa, maxaynu ku haysanaa qaybtani? Waxaynu ku haysanaa inaan markaasi raadino block ama waaxda ay ku jirto curyaha loo yaqaano phosphorta, taasoo tirada atameed ama atomic numberkeeda ama Z ay la mid tahay 15, anoo markaasi aynu ku dhex raadinayno modern periodic tableka, tusaha kalgalka ee Modernka ah. Okay, ardayda, marka maxaynu haysanaa? Phosphor. Phosphor imisa inaa la siiyey? 15. Ardayda, marka qaybtan maxaa noola diray? Solution dheh. Waxaa inoola diray curyaha loo yaqaano phosphor. Phosphor imisa ina la siiyey atomic numberkeeda? 15. Atomic numberka phosphor waa 15, saynu wada ogsoonnahay. Waxaynu raadin doonaa phosphor block ama waxda ay ka tirsan tahay, anagoo isticmaalayna electronic configuration qaybteeda subshell. Okay, 1s, laba ay ku buuxsantaa, 2s, 2p, 3s, 3p. Maxaynu haysanaa marka, ardayahay? Tirada isku dar: laba laba ku dar afar, afar lix ku dar 10, 10 laba ku dar 12, 12 saddex ku dar 15. Guud ahaan marka maxaynu haysanaa tirada atomic numberka ay leedahay phosphor. Haddaba curyaha loo yaqaano phosphor waxaa laga helayaa block loo yaqaano B. Waxaynu ka helaynaa phosphor, waxaynu ka helaynaa B. Sababtu waxay tahay, because, sababtu waxay tahay the last subshell of electronic configuration is B. Ardayda, maxaynu dhahan marka? B block waxaa laga helaya phosphorta, waxaa laga helayaa waaxda loo yaqaano B. Sababtu waxay tahay the last subshell, subshellka ugu dambeeya electronic configuration waxay tahay B. Okay, aynu fiirino marka. Waa kan phosphor block, waxaa iska leh B block because the last subshellka muxuu yahay? Electronic configurationkeedu waa B. Ardayda, waxaan filaya inaa aad u fahanteen qaybtani sida loo raadinayo waxyada ay ku jiraan curiyaasha, adoo markaasi isticmaalaya electronic configuration kana dhex raadinaya modern periodic table. Example 3, tusaalaha saddexaad. Ardayda, tusaalaha saddexaad waxaynu ku baran doonaa sida loo raadiyo ama periodka ay ka tirsan tahay curyaha, adoo isticmaalaya modern periodic table. Kadibna waxaanu ku isticmaali doonaa tior, waxaanu isticmaalnay subshell, tan waxaynu isticmaali doonaa main shell, shellka weyn. Identify, markaas waxaad qeexdaa ama ogaataa the period of argon, argonta oo Z ay la mid tahay 18 in the modern periodic table. Solution marka, arday, maxaynu haysanaa marka qaybtani? Argon maxaynu haysanaa? Solutionka dheh. Waxaynu haysanaa, ardayahay, argon curyaha laay. Imise aynu haysanaa atomic numberkiisa? 18. Maxaynu isticmaalaynaa main shell. Wareeg koowaad K waxaa loo qaadan jiray K L M. K imise ay ku buuxsantaa? Labo. L imise ay ku buuxsantaa? Sideed. M imise ay ku buuxsantaa? Sideed kale. Isku dar guud ahaan waa imisa? Waa 18. Haddaba markaa periodka ay ku jirtaa marka argon one, two, three, saddex wareeg aynu haysanaa. Maadaama saddex wareeg aynu haysano, waxaynu leenahay argon waxaa laga helayaa the third period, periodka saddexaad ayaa laga helayaa. The third period, periodka saddexaad ayaa laga helayaa argon. Marka argon belongs waxaa markaas iska leh third period, periodka saddexaad, because waxaa yeelay tahay only three shells, saddex wareeg oo keliya ay leedahay. Waatan saddexda wareeg ay leedahay waa K L M, one, two, three, saddexdaas ayay leedahay. Example 4, tusaalaha afraad. Marka tusaalaha afraad ayadana waxaynu ku baran doonaa si loo saadaalin lahaa ama loo raadin lahaa period curyaha uu ka mid yahay. Predict, waxaa saadaalisaa the period of fluorine, periodka fluorine, fluorine periodka ay ku jirto. Z waxaa nala siiyey 14, modern periodic table. Solution marka, okay, fluorine waxaynu haysanaa 9 atomic numberkeeda, ardayahay. Markaynu fiirino qaybtan, waxaa nala siiyey fluorine. Fluorine, saa wada ogsoon tihiin, atomic numberkeeda waa 9. 14 meeshuu dhahay waxaa laga rabaa 9, sida uu inoo siiyeyba qaybta hoose. Qaybta waxaa laga rabaa 9. Okay, arday, marka waxaynu raadin doonaa ama aynu saadaalinaynaa periodka fluorine ay ka mid tahay marka la fiiriyo periodic table. Okay, solution aynu dhahan, ardayahay. Waxaynu haysanaa fluorine, imise aynu haysanaa? 9 waa atomic numberka. Subshell ku raadi: 1s, 2s, 2p. Okay, marka Periodka ay ku jirtaa marka waxay ku jirtaa marka ardayahay periodka markaa noola baahan yahay markaas inaynu saadaalino oo fluorineta waxaa noola baahan yahay fluorine inaynu saadaalino periodka ay ku jirto. Haddaba fluorine maadaama sagaal aynu haysano, maxaynu haysanaa? K waxay ku buuxsan jirtay labo, Lna waxay ku buuxsantay sideed. Waa tiro, laakiin nagala rabo waa sagaal, waa toddoba ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa waa second ama periodka labaad ayay ku jirtaa fluorine. Sidee? Sababtu maxay tahay? Fluorine belongs to the second period. Fluorine waxay leedahay periodka labaad because maxaa yeelay the largest shell, shellka markaas ugu weyn, in its electronic configurationkeeda waa two. Yacni main shellka marka la fiiriyo waxay ka noqonaysaa shellka labaad ay ka noqonaysaa. Saa laa jiray marka periodka had iyo jeer marka wax ku habboon inaad ku raadaysid main shellka ama largest shellka. The group of the elements can be determined using electronic configuration. Arday, markaad qaybta waxaynu ka soo baxnay mar anigu waxaynu raadinaynay waaxda ama blockga, mar waxaynu raadinaynay periodka. Hadda waxaynu raadin doonaa groupka ama kooxda ay ku jirto curyaha. The groupska of the elements ee curyaashani can be determined, waa la go'aansan karaa, using, ayadoo la isticmaalayo, electronic configuration. In electronic configurationka waxaa la isticmaalaa one main shell notation. Main shellka ayaa la adeegsanaya. Groupska aynu raadin doonaa anoo isticmaali doona, maxaynu isticmaalaynaa? Ko main shell ayaynu isticmaali doonaa, main shell. We identify the electrons in the last energy level, valence electrons, as the valence electrons indicates the group. Waxaynu markaasi qeexaynaa electronada ee ku jira last energy level, levelka energy ee ugu dambeeya oo loo yaqaano valence electron, kaaftoonada electroneed, as the valence electron, sida electronada kaaftooneedba, indicates, ay tilmaamayaan, the group, groupyada ay tilmaamayaan. Marka ardayahay, cashirkaynu soo dhaafeynay saynu kusoo baranay periodka iyo groupiska markaynu kala saaraynay, period iyo groupiska markaynu kala saaraynay, ardayahay, waxaynu soo sheegnay periodka in markaasi number of shellska laga raadin jiray ama uu ku dhex jiri jiray, hal groupiskana lagu go'aansan jiray valence electronka ama kaaftoonada electroneed. Hadda marka kii ayuu noo sharxayaa main shellka qaybta marka la joogo. Wuxuu leeyahay waxaa markaasi qeexdaa electronada last energy level ku jira ama valence electron, as the valence electron, sida valence electron waxay tilmaantaa inay leeyihiin groups. Example one, tusaalaha koowaad. Identify, waxaa markaasi qeexdaa ama markaasi aad soo saartaa, the group of magnesium, groupka magnesium ay ku jirto. Zna waxay la mid tahay atomic numberkeeda magnesium 12 ama proton numberkeeda, belongs into the modern periodic table, adoo markaasi ka fiirinaya modern periodic table. Solution marka, solution marka ardayahay, qaybta markaynu joogno marka maxaynu haysanaa? Magnesium. Solution dheh. Ardayda, waxaynu haysanaa curyaha loo yaqaano magnesium, atomic numberkiisu uu yahay 12. Okay, markaas waxaa la isticmaali jiray main shellka K L M. K waxay ku buuxsami jirtay labo, L waxay ku buuxsami jirtay sideed. Tirada aynu u baahano waa imisa? Labo. M marka waxay ku buuxsamaysaa labaad. Sababta waxay tahay tirada u baahannahay waxay tahay labo uu ku buuxsamay. Marka qaybtaa tirada guudahaan marka aynu u baahannahay maxaa laga rabaa? 12. Saa la ajleed marka magnesium group K ay ku jirtaa marka. Okay, aan isla socono. Magnesium marka la fiiriyo marka belongs, waxaa iska leh groupka loo yaqaano group two. Sababtu waxay tahay because it is the valence electron, electronada kaabtooneed ayaa waxay tahay labo. Marka tirada ugu dambeysa maadaama laba ay tahay, magnesiumta waxaa markaasi iskale groupka loo yaqaano group two. Subshell ayaynu isticmaali doonaa, subshell notation, wareegyada subshellka. Okay, first we determine the number of electrons in the block, then the group of the elements is determined by these the formulas. Marka ugu horeysa waxaynu go'aansanaynaa tirada electroneed ee waaxda ku jirta. Kadib ayaa waxaynu fiirinaynaa groupka curyaha uu ku jira, anagoo markaasi go'aansanaynaa ama ku raadinayna qaacidadan soo socota. Marka hore waxaynu dhahan, ardayahay, waxaynu go'aansanaynaa number of electrons in the block, number of electrons in the block, electronada tireed ee waaxda ku jirta. Kadib ayaa markaas waxaynu fiirin doonaa groupka curyaha uu leeyahay, anagoo markaas isticmaalayno qaacidadan soo socoto. For S block group, Markaad joogtid S block group, waxaa lagu helayaa marka S block markaad joogtid, groupka wuxuu la mid yahay valence electron. S markaynu joogno, waxaynu dhahnay S block markii la raadinahay, groupkii wuxuu la mid noqon doonaa tirada electroneed, valence ama valence electron, electronada kaaftooneed. P block markaad joogtid, ardayahay, maxaynu isticmaali doonaa? Waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano groupka wuxuu la mid noqon doonaa 10, 10 lagu daray number of the valence electron, tirada kaaftooneed ee electronada. Maxaynu dhahnay B markaynu joogno, groupka wuxuu la mid yahay 10 lagu daray number of valence electron. Marka maxaynu dhahay, ardayahay, D block ama waaxda D markaad joogtid, groupka wuxuu la mid noqon doonaa laba lagu daray D electron, electronada D wax ka soo baxay. Marka waxaan filayaa inaad fahamteen qaybtani qaacidada marka la go'aansanaayo, marka la raadinaayo number of electron ee block ama waaxda ku jira, kadib groupka maxaan ku raadahay curyaasha ku jira ayaa la adeegsanayaa iyadoo la isticmaali doona qaacidadani. S block waxaa lagu helaa groupka inuu la mid yahay valence electron. P block waxaynu dhahnay waa groupka wuxuu la mid yahay 10 lagu daray number of valence electron. D waxaynu dhahnay groupka wuxuu la mid yahay laba lagu daray D ama waaxda D electrons ku jira. Example one marka, tusaalaha koowaad. Example one waa tusaalaha koowaad. Determine the group of the sodium Z is equal 11 in the modern periodic table. Waxaa markaasi raadisaa sodium groupka sodium ay ku jirto, adoo markaas maxaan ku dhahay ka dhex raadin doon modern periodic table. Solution marka, sodium waxaynu wada ogsoonnahay inay tahay atomic numberkeeda inuu yahay, muxuu yahay sodium? Waa 11. Maxaynu ku raadinaynaa marka? Subshell 1s, 2s, 2p, 3s, 6. Marka ardayahay, qaybta waxaynu ku haysanaa marka sodium t inay atomic numberkeedu yahay 11. Markaynu raadin waxaynu dhahnay 1s, 2s, 2p, 3s. Haddaba marka sodium waxday ka tirsan tahay waa S block. Maxay tahay? S block. Groupka ay ku jirta waa groupkee? S waxaa dul saaran one, valence electron. Haddaba S-na marka valenceed wuxuu la mid yahay one. Sodium marka groupka ay ku jirto ama valenceed maadaama uu yahay one, groupkeedina wuxuu noqonayaa one, waxdeedina waa S. Okay, saa ujeedaan ardayahay, markaynu shaqeynay, since the sodium is in S block, maadaama sodiumta ay ku jirto waaxda S, it is the group is calculated. Groupkeed marka la xisaabiyey, waxaa markaas lagu heli jiray S, waxaa lagu heli jiray qaacidada markaynu soo qaadanaynay, S-ta groupka wuxuu la mid ahaan jiray valence electron. Hadda maxaynu haysanaa marka? Groupka wuxuu la mid yahay valence electronkeena waa imisa? One. Marka saa la ajligeed, maadaama valence electronkeena uu yahay one, groupka ay ku jirto waa maxay? Waa one. Group one ayay ku jirtaa sodium. Valence blockeedana maxaa ahay? Waa S block. Example two, predict, waxaa saadaalisaa, the group, groupka of the sulfur, sulfurta ay ku jirto, iyadoo atomic numberkeedu yahay 16 in the modern periodic table. Solution marka, okay, waxaynu haysanaa phosphor. Ardayahay, maxaynu haysanaa? Curyaha sulfur aynu haysanaa, 16 ayna la siiyey, 1s 2, 2s 2, 2p 6, 1s 2s 2p 3s 2, 3p oo 4 ah. Haddaba ardayahay, S marka la fiiriyo curyaha sulfur atomic numberkeeda waa 16. Markaaynu raadin guud ahaan, waxay ka mid horta waxay ku jirtaa B block. B block, arday, marka maxaynu haysanaa? Waa B block ay ku jirtaa. B block waxaa lagu heli jiray groupka wuxuu la mid ahaan jiray 10 plus valence electron, valence electron. Haddaba arday, groupkii marka 10 lagu daray valence electronkeena waa imisaa? Waa SO2 ah Plus 4 oo p block ay ku jirtay. Haddaba ardayahay, groupkan wuxuu la mid yahay 10 lagu daray lix, imse ay noqonaysaa? 16 ayay noqonaysaa. Marka sulfurta maxay noqonaysaa atomic numberkeed maadaama lix uu yahay? Marka ardayahay, sulfurta marka maxay ku jirtaa? Groupka 16aad ayay ku jirtaa. Since the sulfur is p block, it's the group is calculated by group is equal 10 plus valence electron, 10 plus 2 oo s ah plus 4 oo tiradii markaasi b da ka hartay, guud ahaan waa 16. Example 3 waa tusaalaha saddexaad. Ardayahay, predict, waxaa saadaalisaa the group of, groupka ay ku jirto titanium. Titaniumta atomic numberkeeda waa 22. Modern periodic table ayaad ka raadinaysaa. Marka ardayda, waxaynu haysanaa 22, 1s markaynu ku shaqeyna subshellka, saynu hore ugu soo shaqeynay ama inu soo aragnay. Since the titanium is d block, maadaama titanium d block ay ku jirto, it's the group is calculated by, groupkeeda wax lagu xisaabinayaa. Qaacidada waxaynu haysan jirnay marka la joogo d block, groupka inay lamid ahaan jirtay 2 plus d. Haddaba 2 plus d imse aynu haysanaa marka? Labo, four. Haddaba waxay ku jirtaa groupka afraad ayay ku jirtaa curyaha loo yaqaano titanium. Example 4, tusaalaha afraad, muxuu sheegayaa isna? Predict, waxaa saadaalisaa the group, groupka of vanadium, vanadiumta haddii atom numberkeedu yahay 23 in the modern periodic table. Solutionka vanadium waa 23, 1s, 2s, 2b, 3s, 3b, 4s, 4, 3d. Then marka ardayga qaybta marka haysano, since vanadiumta is d block, maadaama d block ay ku jirto, it's the group is calculated, group wax lagu xisaabi jiray two lagu daray plus d electron. Marka two waynu haysanaa, d electronka waa imisa? Saddex ayaynu haysanaa. Imisa ay la mid tahay? Five. Haddaba groupka ay ku jirto vanadium waa groupka shanaad. Exercise, ardayga, exercisekan laga soo shaqeeya. Explain the relationship between the modern periodic table and electronic configuration. Waxaa sharaxdaa xiriirka ka dhexeeya modern periodic table-ka iyo electronic configuration. Waxaa saadaalisaa, predict, waxaa saadaalisaa the block, blocka, periodka iyo groupka of the each of the following elements, curyaashan mid walba soo socda: lithium, carbon, oxygen, helium, aluminium. Aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhammaynay cashirkeenii lixaad ee cutubkiisa koowaad ee maadada chemistry fasalka 10aad. Waxaad igala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.